Guddoomiyaha gobolkoo jooga golahayga inaad sheegto, haddii golahii inta laga diido haweenow ka dhex socdo. Nimayahow, waxaan rabaa fadhiidnimada inay iska dhaaftiin wixii aan suubsanay haygaha rana guddoomiye mugaa leedahay. War aniga waxaa la yidhaha golaha badbaado bulsho, dadkaanana inaan ugu shaqeeyo rabaa. Maanta xabeebaan badan ugu dajaaya dadka waalwaalan. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa salaama iyo akhyaarta, saraakiisha, xildhibaanada, wasiiradda, intan magac le boqorka ku jiro. Horta beriga maxabaanna hayso dadka se xoogaa waa yaryahay. Nimayo, waxaan rabnaa Muduloodow magaciina iyo soo fadhiisidkiina horta soo ekaado. Waxaan rabnaa soo fadhiisidkiina idinkoo guddoomiyihii gobolka idin dhex fadho, madaxweynihii Hirshabeellena u cudur daarto, howl shaqa u orday. Horta walax noo dhiman ma jiraan, ogow, dhax ka soo noqosho ma jirto. Iyo aayadda ninkan odaga hay sheegay oo dhax ka soo noqoshada hadhowna la faanaayo, walax ka soo baxaa malaya. Nafta ha la hibeeyo, Shabaabna aan iska dhicinno. Aana dadkana ogow, laamigaan hadda Ceel Dheer tago qabiil qabiilu isu dhaafiyey. Shabaab maniila raba qabiil qabiila la isu dhaafiyo, qof qabiil qabiil ha isu dhaafo. Manii la raba xoolahayna unuka aan qalanno, uyukaba waa qaleen xoolaha bajimahay uyukaa qaadaaye, halka noolayna ka qaadaayeen. Xoolaha baadiyena aan ku qoranno, beledkana isku qoranno. Midda labaad, dowladda wallaahi inayna wax bilaabayn adoon wax bilaabin oon busii cadarka guddoomiye sahaydhala xataa gogoshaan ka badan ha siinin haddayna waxooda horta ur. Waxaan rabaa wixiina fura, qof la arka buclaheeda ha furto, Shabaab ha leeska baxsho. Shabaab ceelkana waa gubaa, hasha ameerahoo dhowraysana waa qaadahaa, sakana waayow ku leeyahay. War sako unuga wadaadadayna xataa u diidina duba arriu fasiisiin oo tagrajo weysan oo Qur-aanka idin soo baray. Marka waxaan rabnaa Muduloodow, fadhiga waa ka kacnay. Ninkan odagaa inuu cilaamiyo waa diiday, waa ka sheexyey. Dagaalka waa furan yahay, aaggana waa la gelaa. Sideeda unuga Ruunurgoodaa wax dhadhala nooga dhinta, Abgaalkana naftirkiisa agardhelaa ku jirtay, agarta ila dhaafo. War aagga ha la wada galo, furunta ha la wada furo. Waxaan rabnaa anuga hadda ka horan inta rukub dhahnaa eber nagala dhigay, haddaana waa gelaynaa. Hanagala daba yimaada idinma lihin, maha ugu sukaysaan idinkala bilaabaynaa idoon laysagrayn. Dagaalka ha la galo, saraakiishana ha hor kacdo, culummadana Qur-aanka ha qabato, gabdhahana carradhowga ha bilaabaano, fasgeedkoodana ha gadaano. Waana mahadsantiin.
Laxaw jacayl baan daludayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan daludayaayo laba.